Moobeelkaa farta ka saaray, biinkaraa u furay, kan gudaha u sheegay, lacagtaada ku shubo, ku istimcaal, waa wada soconaynaa. Ayo waa yahay, waa baxnay meesha bostaajada. Markii oo qudaarta la soo baxay, bostaajada baabuurta aan imaanay, gaari caasoo soo waday. Waxaa tagnay meesha la leeyahay suuqa daawada. Suuqa daawada markaa tagnay, odaygu wuxuu yidhi, "Niyow, gaadiidkan 20 qofood ii qaadaa, afar qofoodaa iga dhiman." Markaas moobeelkayga asaa haayo, afar qofoodaa ii dhiman, gaarigaas mootodaas liishii, anigana intaan kuu taaganahay gaarigaana. Marka waxaa samaynaya masaajidkan daawada aan odayaal kala soo baxa, gaarigaan igula heshiiya, adeerka wiilkayga oo ku baryaa. Ana marka ninka nin weyn oo ahay oo nin odaya oo xushmeynaya, isma lahayn moobeelkaaga oo ninkaa la goy doonaa, ma fahmino. Waxaa dhacday markaan mootadii aaday, odayga luuqa looba galay, ma aqaan meelo kasii baxabe, nag waa la waayey. Mootada daawata waxaa yidhi, odaygaasaa la rabaa inaad la heshiisho, afar qofood oo awa odaygoo yidhi. Haddaa fiiri gaasha odayga male. Waa soo noqday, meeshaa imid, islaam meesha qudaar ku gaday, miiska oo dhar ku gadaysay. Ari maamo, odayga hadda inta ii taagnaa aawo? Waxay tiri luuqaanoo ku baxay. Luuqaa ka fiiri, nag waa ka waayey. Markaa ka waayey, waa iska daba wareegay, waa wareeray. Markaa wareeray, moobeelkana moobeel weyn wuxuu ahay oo $125 ah kasoo bixiyey. Markaa wareeray, xaaladda ugu xumaatay. Maamada waxay tiri, "Niyow, odayga soo odayga inta taagnaa soo maha, odaygan duqaha waxaa tahay wiilkii saddexaad oo la dhacaayo oo bartaan lagu dhacaya tahay," tiri, ma fahmino. Hortaa waxaa looga dhacay, tiri, yarba oo feekoolnaha, yar kaloo hortaa oo bajaajlaha, weliba gabdho la socdaan, oo ninkaa isla ninkaana inta ku dhacay, tiri, ma fahmino. Ninkaa dadka intuu ku dhacaa, intuu moobeelkaa dhibaato kale isu ku geysan, eedooy waxaa wacdaa shirkadda Hormuud. Waxaa idhi, waayahay, dhib ma lahan, moobeelka horta iyo waca odayga inuu aniga weli marka rajaa igu jirto. Odayga waxaa laga yaabaa inuu odayaashan soo wadanayo, hala ii waco. Waa la wacay, moobeelka mashquul waayo. Mashquula markii noqotay, isla markii shirkadda Hormuuda wacay. Hormuud waxaa idhi, "Nimayow, aniga moobeelka waa laiga qaatay, bartaasaan laiga qaatay, waxaa samaysaan lafaha la ii xayiro." Isla markii lafaha la ii xayiray, lafaha markii la ii xayiro, waa baxay, waxaa tagay shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud markaa tagay, waxaa la lahay moobeelka lacag $100 ah aa ku xayiran waayo, oo anaa xayirtay, waaba haddaa soo wacaba shirkadda. Adi maa soo wacaa waayo, inta sugaa la yidhi. Waxaa la wacay qofkii lacagta ku xayirnayn jaa ninkaa inta moobeelka 10 daqiiqa waxaa dhammeen. Gabar aniga aan qabo hooyadeed oo habeenkii ayada ay kala hadashay oo magaceeda ay ku seefgaraysan, hooyo barna ay ugu seefgaraysnayd, oo ninkaan wacay, wuxuu yidhi, "Wiilkaagaan haystaa, waa inaa ilaa lacag iisoo tuurtaa." Waa u hanjabay. Markuu u hanjabay, maamadii waa isku dhex yaacday, $100ka waa soo tuurtay. Markay usoo tuurtay, markaa ani lafta aan xayiri aa isku mid noqotay. Markay lacagtii meesha kaga xayrantay, lafiyo iska tuuray, moobeelkayga hore u qaatay. Ani markaa shirkadda tagay, marka wixii dhan lama socdo. Shirkaddaa tagay, waxaa la yidhi, "Niyow, markaa lacag ku xayiran waxaa samaysaa, qofkii aan wacaynaa, bal fadhiiso." Meeshaan fadhiistay, qofkii ii wacaan idhi. Qofkii aa la wacay, qof maamaha ka qabatay. Waxay tiri, "Niyow, aniga laftaas lacagaha tuu nina igu dhacay, hadda waa kaasahow, aniga waa ii xayiran tahay." Waa imaan waa la yidhi markii haa imaan waa la yidhi. Markii imaan la yidhi, maamada waa diiday. Markay diiday, ani marka waxaa siri xoogaa ninkii ku dhacay ama lacagta leeyahay. Marka waxaa yidhi, "Nimanyow, aniga intaad anoo maqla bixinayo, anoo jooga hala bixiyo." Arrintii waa iska daba wareegtay. Markaa baa xaafadda tegey, gabadhii aniga aan qabo buuqaysaa u tegey, hooyadii lacaga laga dhacale. Markaan xaaladii aan dabagalay oon siri lambarkii baarnay, lambarkaygaa soo baxay, ma fahmino. Marka ninkaas tuuga odaygaa maalinka ilan Ilaahay ka baqaayo maahan, moobeel igama xaday ninkaas, sharafkayga waxaada, ma fahmino. Moobeelka haddoo iga dhici lahay keliya waxba ma ahaaneen. Laftii na islaan sodohdeeda oo lambarkeygii oo wuxuu ku dhacay lacag $100 kaga dhacay. Wallahi waxaa cashar oo ka bartay in oday ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, nin ha noqdo, naag ha noqdo, inaan qofna la aamin.